Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo Puntland. Maantay waxaa la sheegay inay ciidamada Puntland ay meydad horar leh ay heleen oo ka tirsan Daacish, looguna tegay godadkii ay dagaaladii ba'naa maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen. Rag ajaaniba ayaa Boosaaso lagu qabtay oo Daacish ka tirsan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan, waxaa iminka wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay miina la qaraxday oo gawaarida ay wateen iyo iyagaba ay miina kula qaraxday buuraha Calmiskaad. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee lasoo warinayo warbixin baan idinkaga hayaa. Somalilandna hambalyo ayay u dirtay Puntland ku aadan guulaha dagaalka Daacish. Soo dhowaada, muuqaalkana la gareeya, channelkana subscribe saara. Sida wararka ka imaanahaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ay sheegayaan, ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay maantay ay heleen meydad hor leh, ayagoo baraha bulshadana ku baahiyey sawirro muujinaya meydad hor lehoo halkaasi loogu tegay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay maalmo ka hor dagaaladii dhacay ay ku dhinteen. Qoraal lagu baahiyey bogga howlgalka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanku waxay heleen meydad hor leh oo ajaanib argagixisada Daacish ah oo ay uga carareen saldhigyadii ciidanku ay kala wareegeen howlgalka amni ee ay weli ka socda Tog Jacayl iyo Calmiskaad. Waxay ciidamada Puntland sheegeen in halkaasi raggaasi ay ahaayeen meydadka, ciidankuna ay halkaasi ka heleen saldhigyo kale ay kala wareegeen Daacish. Howlgalka ayaana halkaasi ka socda Tog Jacayl iyo buraleyda Calmiskaad. Raggan tiradooda si rasmiga looma sheegin, laakiin waxaa la sheegay in dad meydad oo halkaasi ay ugu tageen oo ajaanib ah ciidamadu, laakiin maahan kuwa ku dhintay dagaalada maalmahan ama maanta iyo dagaala dhacay, laakiin waa kuwa wax ku noqday ama ku dhintay dagaaladii maalmihii dhoweytay faraha la isaga gubtay ee dhex maray ciidamada Puntland iyo Daacish, oo khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana Daacish ay Puntland sheegtay inay ka dishay 57 markaasi horjooge oo kooxda ka tirsan. Warkan Puntland kasoo yeeray ee meydadka ee maanta sawiradooda barta Telegramka ay ku baahaysay, waxaa kaloo ina ka horreysay war kaloo ay soo saareen laamaha ammaanka ee Boosaaso ee ah inay qabteen afar qof oo saddex ajaanib tahay, kuwaasoo baaritaan lagu hayo, waxaana ay markaasi lala xiriirinayaa argagixisada Daacish. Qoraalka ka soo baxay ee Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: raggaani aan qabannay bay yidhaahdeen waa rag ajaaniba. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay saddex qof oo ajaaniba iyo mid Soomaaliya oo lagu tumayo inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland wuxuu shaaciyey in magaalada Boosaaso lagu qabtay saddexdaasi qof oo ajaanibta iyo midka Soomaaliga isugu jira oo afarta ku noqonayo, oo dhammaantoodba lagu tumayay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Taliska la dagaalanka argagixisada ee Puntland qoraal kooban uu soo saaray wuxuu sheegay in baaritaan lagu wado shakhsiyada ciidamadaasi ay ku qabteen Boosaaso, saddex ka midana ay ajaanib tahay, midna Soomaaliga yahay. Ciidamada booliska oo kaashanaya hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee Puntland ee PISA ayaa sidoo kale weli wada howlgallo amni oo ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo ay ugu horeyso magaalada Boosaaso, xarunta gobolka ay dagaaladu ka socdaan ee Bari. Magaaladaasi saacadihii u dambeysay howlgallo kala duwan baa ka socda. Howlgalladu kuma eka kuwa ay ciidamada keliya ay wadaan, laakiin waxaa halkaas iyaguna howlgallo samaynayo oo ciidamada garab taagan dadka shacabka oo la sheegay inay cidda ka shakiyaanba ay ciidamada la xiriirayaan, leeyihiinna waxaynu haynaa dadaanu ka shakisannahay, dad ajaaniba, dad bac wata, dad waxaanu qarax uga shakinay wata, dad markaasi amniga inay lid ku yihiin aan markaasi ku tumayno. Shacabku waa kuwa ugu badan ee mar walba ciidamada soo wargelinahaya baa laleeyahay ee Boosaaso. Puntland ayaa dhowaan amartay in dadka reer Puntland ay markaasi dhegta u taagnaato, indhaha ay kala furaan, ay Daacishna soo wado waxaan la mahadin doonin haddii ay markaasi u suurta gasho, oo ah qaraxyo iyo dhibaataynta dadka reer Puntland oo magaalooyinka weyn ay ka geysanayso. Waxaa keliya oo looga badbaadi karaan ay tahay in ay shacabka iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Marka laga yimaado warka la xiriira ciidamadaasi dabcan meydadka hortale ee helay, dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay qarax lagula egtay markaasi buraha ay dagaaladu ka socdaan oo ay miino kula qaraxday. Ciidamadan oo howlgalla ka wada gobolka Bari, gaar ahaana buuraha Calmiskaad, waxaa lasoo warinayaa in ay miina la qaraxday. Marka ay miinadu la qarxaysayna ay howlgalle iyo shaqo ku jireen. Kolonyo ka tirsan bay ahaayeen ciidamada difaaca ee Puntland, gaar ahaana guutada 45aad ee ciidanka daraawiishta ee Puntland.
Ee fadhigoodu yahay gobolka Mudug, oo kuwaasoo laba gaariyo ay wateen miina ay kula kacday aagga magaalada la yidhaahdo Turmazaale ee buuraha Caalmiskaad. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay markaasi miinadaasi kacday, laakiin lama sheegin tirada. Waxaa lase lasoo warinayaa inay askari dhimatay, kuwana ay dhaawac yihiin oo dhaawacoodii lasoo qaadayo, loona soo qaadayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si halkaasi loogu daweeyo. Askartan ay miinadu la kacday ee Daraawiishta Puntland ka tirsan, fadhigooduna yahay Mudug, ayaa waxaa horey uga soo horreeyay askar fara badan oo marar kala duwan ay miina la kacday, kuwaas oo buuraha gobolkaas ay dagaaladu ka socdaan ay miinooyinku kula kacayaan. Sababtuna waxa weeyaan in kooxda Daacish waxa ugu badan ay isku difaacayso oo ay gulufka ka dhankaa ee ciidamada ay isaga difaacayso in ay tahay miinooyinka ay gelinayso jid walba oo gaadiidka dagaalku ay mari karaan, ciidamaduna ay isticmaali karaan. Kooxdan waxaa la sheegay in tan iyo markii ciidamadu ay diyaargarowga samaynayeen in ay meel walba ay miino ku aastay, miinadaasna ay tahay inay ciidanka ay ku cabsigeliso, ayna ku xawaaraha ay ku soconayaanna ay ku dhinto. Sidaas ayay u isticmaalaysaa miinooyinkani faraha badan ee kooxdu gelisay wadooyinka. Horey ciidamo fara badan ayaa wax ugu noqday miinooyinka ay kooxda Daacish isticmaalayso ee ay wadooyinka gelinayso. Ciidamaduna waxay inta badan isticmaalaan qalabka miina baarista oo ay ugu talagaleen inay miinooyinka ku isticmaalaan. Kooxdan maadaama ay ka kooban tahay dad fara badan oo ajaanib ay ku jiraan, haddana kooxda Daacish waxaa la sheegay in ayagoo teknolojiyada casriga ay adeegsanayaan oo ragga ajaanibta ee dalalka kala duwan ka yimid ee khibradda kala duwan leh inay samaynayaan wax walba oo dagaalka ay u arki karaan inay muhiim u tahay. Welibana waxyaabaha ay isticmaalayaan waxaa lasoo warinayaa inay qayb ka tahay in miinooyinkan ay isticmaalayaan qaybtood maca mararka qaar aysan soo qabanayn qalabka miina baarista ay ciidamadu isticmaalayaan, oo uusan qalabku sheegayn miinada halka ay ku aasan tahay, iyadoo miinadiina halka ay ku aasan tahay, cashan miinadii ma soo qabanay, ma sheegay in halkan ama goobtan ay miina ku jirto. Taasoo ah baa la leeyahay waxyaabo ay isticmaalayaan oo dadkan ajaanibta ay soo munguriyeen oo aysan inta badan Soomaalidu aysan dhaqankooda aqoon, kuwaas ay ka keeneen dalalka ay ka dagaalamayeen, dalalka Carabta iyo wadamada ay ka yimaadeen, halkaas oo ay markaas ururadaas ku xoogsan yihiin, halkaas qalabka kala yimaadeen baa layidhi. Laakiin mar walba waxaa badan hubka miinooyinka lasoo saarayo oo ay ciidamadu qabanayaan, in miinooyinkoodu ay yihiin khatar weyn oo dhibaato leh oo ilaa iyo iminka mararka qaybtoodna uu qalabka miino baaristu uusan soo qaban. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah waxa ugu badan ee inta ciidamadan Puntland ee dagaalka ku jira khasaaruhu ka soo gaaraya waa miinooyinka, miino baarista. Haddana saas ay tahay, waxaa leeyahay ciidanku waddo walba ay isticmaalayaan waa mid miino baarista qalabkeeda la mariyey. Qalabka miino baaristuna inta badan meelaha qaybtoodna wuu sheegaya, meelaha qaybtoodna ma sheegaya. Marka dhibtu waa midaas. Kooxda Daacishna sidaan idiin sheegnay wuu isku geedaantay, miinay dhulka oo dhan ku aastay, buurahoo dhan waa wada miinaysan yihiin, jidadkoo dhan. Ciidamaduna waxay rabaan baa laleeyahay inay isticmaalaan, inay dabcan ay halkay isticmaalayaan, halkay ku soconayaan iyo halkay isticmaalayaan oo halka dhammaan in miina baaris la sameeyo. Waxa labaad ay isticmaalaysa kooxduna waa diyaaradaha daroniska ee yaryar oo ay qarxiyintay kasoo bixiyaan, ciidamada kusoo dhex tuurayaan. Laakiin inta ugu badan kuwaas waa laga guulaystay oo ciidamadu diyaaradaha way soo qabtaan ama way soo ridaan ama way ka hortagaan. Laakiin miinooyinkan ayaa dhibaatada ugu weyn ah baa laleeyahay. Maantana askartaasi ayaa wax ku noqotay haatan idiin sheegnay ee la qaraxday. Dagaalku wuu soconayaa, iyadoona ilaa iyo iminka ay howlgalladu socdaan. Kooxda Daacish waxaa la sheegay 75% inay ciidamadu ay ka qabsadeen dhulka ay ku sugneed, iminkana ay gudaha loo sii dhaadhacayo. Waxaa la soo werinayaa rag saraakiil oo sarsare inay dhinteen oo ka tirsan kooxda, oo ajaanib iyo isugu jirta Soomaali, oo duqeymihii ugu dambeeyey, dagaaladii ugu dambeeyey ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa jirta warar soo baxay oo ah in kooxda dhexdeeda ay markaan ka dhex tafantay oo ay khilaafyo waaweyn ay soo kala dhex galeen, kuwaas oo khilaafyadoodana ay iyaguna ay doonayaan inay xaliyaan, laakiin burburka iyo awood darrada ayaa isku dirtay baa laleeyahay kooxda. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa qoraal uu soo daabacay wuxuu kaga hadlay dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish, waana mas-uulkii ugu horreeyey ee dagaalkani ka hadla, isagoona sheegaya in dagaalada ka dhacaya dabcan Somaliland, Puntland ay dhahdeen, ee ka dhanka Daacish ay yihiin dagaalo waaweyn oo xaqa. Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaan garab taaganahay ciidamada dowladda Puntland, kooxda Daacish nama kala jecla," buu yidhi. "Soomaali kasta waxaa waajib ku ah," buu yidhi, "inuu taageero Walaalaha Puntland. Sidaasuu yidhi Maxamed Abiib, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, oo qoraal kaga hadlaya dagaalka Daacish iyo Puntland. Waad mahadsantihiin, akhyaaray. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oon kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish ee Puntland, miinooyinka maanta askarta lala egtay, meydadka ajaanibta Daacish ee maanta la helay, iyo sidoo kale ajaanibta Boosaaso lagu qabtay ee Daacish looga shakinayo, iyo bogaadintan ka timid mas-uulka Somaliland ka tirsan ee Puntland ugu hambaliyeeyey guulaha dagaalka Daacish. Halka haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa 100,000 oo ay boqolaalka qof nooga dhiman yihiin aadna gaarsiisaan oo channelkana subscribe saartaan, muuqaalkana aad la garayso.